Ka soo baxay caawa arrin baa ka taagay Muuse iyo nimanka calan casta ahi. Diyaaradaha halkaa idinku sawiran maalin dhoweyto waa kuwii halkaa isagii ina taaniga ninka Habar Awasha ahaa intay isku soo sawireen yidhaahdeen waxa weeye waanu soo iibsan ama qarankaa iskale waxa la yidhaahdo. Waay, waxaa soo baxday in nin miskiina laga dhacay. War ninkuma Arab buu ahaa talo? Ninkuma Arab buu ahaa? Nin miskiina oo ayaa wuxuu ka soo iibsaday meelaha meel qurbaha ah. Wuxuu ugu talagalay inuu ganacsi ka samaysto magaalada Hargeysa oo uu dadka magaranaysa meel dalxiis intuu samaysto dadka lagu tababaro oo dadka shacabka ah ee yimaada ay magaranaysaa ay diyaaradda la barbari karo ama ay raaci karaan, adigu uu kiraysto. Waa waxa weeye waa wax loogu talagalay basaska yaryaraayo bajaajta camala inay dadku magaranaysaa ku barbaran karaan. Adigu ganacsidadaasuu rabay ninkan u keensaday. Nimankaa waxaa qayb ka ahaa niman ajnabiya oo laygu yiri inay ka ahaayeen, maaqaan ma Romaaniyaar bay ahaayeen mise Yukrainin bay ahaayeen. Kollay meeshan waxaa laga soo iibiyey aagga Ruushka iyoba meelahan laga keenay, waana wax iskaraaba oo macmil ahaa niman ganacsadaan ama markii hore lahaa meesha keensaday. Waxayna ugu talagaleen dadka Hargeysa jooga in meelo dalxiisa intay ka sameeyaan ugu talagalaan dadku raacaan. Diyaaraduna looguma talagelin inay hawada sare gasho, ee waxa weeye waa in joog dhulka ka sarreysa inay kacdo, dadkuna ay raacaan maalmaha ciidaha ah, maalmaha xafladaha la qabo, waxyaabahaas ay dadku lacagna ka sameeyaan oo ku ganacsadaan. Diyaarado wax badan kaa cunaya maaha, dhowr litir oo shidaala ayaa laygu yiri baa lagu shuban karaa, inkastoo qalabkooda aan laga heli karin deegaankaas, laakiin waa wax long time la isticmaalayay oo hadda laga keenay wadamadii la dhihi jiray Sofiyaadka. Waaye, nin baa laga dhacay. Marka ninkii baan warbixin idinka hayaa. Marka ninkii maalin dhexdaas ayaan dhexdaas ninkii waa tii qayliyey, waa af labadii yeeshay. Anigu uma malayn maayo, anigu waxaan moodi jiray Arabku inay magaalada Hargeysa uga xooga weyn yihiino cadkooda aan la qaadano. Markii hore waxaan moodayay inuu dadkaa kale yahay ninku, laakiin markii dambe waxaa laygu yiri, anigu sida aan maqlay wey, been kama sheegay, ninku nin Arab u ah baa laygu yiri, ganacsaduna ah. Waaye, nimankiina Biixi iyona iyagu waa kuwii isku soo iyagu waxa ay keliya uga dan lahaa bal ninkan fashilmay ee inadeerkii iyo ina taani ee nimankan magaranaysaa qadada Habar Awal difaaca iyagu waxba kama gelin. Waa kii halkaa ordayo bal baasta macaane maxaa meesha keenay? Ma baasta macaanaha bahashan yarta ah oo bahal diyaaradeed oo xitaa daroorna maahe, bahal dagaalna ma ahe, ma waxa yaryarka oo ciyaalada lagu waxayn? Heerkaasay marayaan, heerkaas ayay marayaan inay fashilmeen, niman aan hoostooda biyo marayeen yihiin. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, waryaa, haddaanu shimbir, haddaanu midha ilmaadarayaal haruur miyaanu beeranahay haddaanu shimbiro ka waxyaabaha waalida ah waxaa ka mid ah waalida noocan. Waalida waxaa jira bala ah oo dadka ku dhacda noocaas xitaa daawo male. Qofku markii daawo la'aan waxyaabaha lagu daaweeyo waxaa ka mid ah in loo diro xagga ma garanaysaa maskaxda ah, in dadka sleeping loo diro oo long time ay seexsanaadaan. Waa irbad baa lagu diraya, waa la suuxinaya si ma garanaysaa hurdo dheer loo diro, ilaa maskaxdoodu waxyaabahan ma qaadi karto. Waxaa la doonayaa inuu halkaa ku noolaado, oxygen baa la siiyaa si ay eeg maskaxdan ay ku fikirayaan dadka masaakiinta heelkaa jooga. Bal beenta intaa lagala soo istaagay ka war. Ninkii markuu soo qayliyena waa loo hanjabay oo waxaa la yidhi juuq haddaad tiraahda adaa ka mas-uula. Hadda marka arrin kalaa soo baxay, diyaaradaha aad halkaa ujeedaan iskaraabka waxaa soo baxay ninkii dacwadii markuu geystay reerihii ee uu ka mid ahaa ayaa soo qayliyey. Ina Bixiye reerkiisba hadda lagu dhegan yahay. Dacwad bay waxay geysteen maxkamadda. Maxkamadda qoladii joogtayna waxaa la waxba socosay ilaa maalintii maxkamadda dacwadeedii way furnayd, way uga soo jawaabi waayeen. Caawa kuwa iyaga ka mid ah hadlay oo yiri xoog baa naloo ka haystaa, waa nala dulmiyey, af labadii bay yeedhan. Bal nimanka heerkaa maraya bal ka war, waalida noocaasa, waalida dhaqanta ah, inay beenta intaa la eg meel la soo istaagaan. Ha waa bahala yaryaroo bashaagaga biyuhu ay ku jiraan ilmaada raya. Waa waxyaabaha aan la yaabay, waxyaabaha aan la yaabay waaya. War reerka miskiinkaana waxaan leeyahay, war dee ina Bixi hantidiina ma qaadan kara, iska dhici. Ha hadduu waxa intuu soo urursado uu doonaya inuu tifiyada ka hadlo oo marba isku soo sawiro, aqliyadda noocaasu maraya. Muse waa filay, waa nin fashilmay, waa nin hadda deegaanada baabi'iyey. Inta kalena hadda waa usoo socdaayo, inta yaroo hadhay ay hadda ku nool yihiin wuxuu rabaa albaabka inuu kasoo xidho. Ha cid walba waad arkaysa. Marka dacwadaas ayaa ka taagan. Reerihiina qoryay soo gurteen, waxay yidhaahdeen lacagta laga soo bixiyey bahalkan ilaa iyo dhowr xabay ahaayeen.
Lacag badanna waa laga soo bixiyey ganacsadayaashu, xitaa inay ku keenaan diyaaradda intay kusoo qaadaan meeshaa keenaan, waqti badan bay ku qaadatay. Taasaa waxay keentay inay doonayaan wixii haddii xitaa ifan ay la wareegeen in wax loo celiyo, dhaqaale la siiyo, maadaama ay magaranaysaa ganacsigoodii iyo waxoodii ka baaba'een intaas. Waay, arrinkaasu Hargeysu ka taagan yahay. Waa kuwa waad aragtaa, waxay kusoo sawirteen calankoodii Somaliland oo ku qorteen. Waa waxyaabaha dadka ay masaakiinta ay ku khaldaan oo ku yidhahdaan ugu sheekeeya. Waay, intaasaan kaga soo noqonaya, ilmaadareyaal, siyaasadda. Arrinkaa aan rabo inaan idinla wadaaga siyaasaddan waxa weeye oo ugu dambeeya 17-ka. Markaas caawa waa jira 17-ka shirkii dhici lahaa. Dowladda Itoobiya way codsatay, Soomaaliya waxay kaga jawaabtana insha Allah warkeena intay ka dambeeya baan idinla wadaagayaa, iyo waxay iyagu ka yiraahdaan hadday diidaan iyo haddii kaleba. Dowladda Soomaaliya hadday diiddo wadahadalladaas oo halkaa ku istaago, waxaynu u diyaargaroobeynaa, walaalayaal, waa dagaal. Waxaynu u diyaargaroobeynaa in faraha la isgeliyo. Waxaynu u diyaargaroobeynaa Soomaaliya in waxa weeye xaalado badan oo gobolka uu ka dhaco. Taa u diyaargarooba, nin walba ku abshir, ku abshir. Ha wadanku deegaanada colaado badan baa ka jira. Itoobiya hadda dabaday dhulka ku dhufatay, Itoobiya qarkay burbur u saaran tahay. In maleeshiyaadyada halkaa jooga ee Itoobiya ka amar qaatana aanan ka amar qaadanay, Tigreegu ka mid yahayna, dowladda Masaaridu hubna way siinaysaa, wayna baritaaraysaa. Kuwa Soomaaliya jooga oo ku kacsanna wax badan bay ka taraysaayo, waxay siinaysaa qalab military oo tiro badan. Waaye, taasi waxay dabka ku sii shidaysaa in gacanta la isula tago, dagaalkuna uu daba dheeraado. Waa xaqiiq, anaa idin idhi. 17-ka hadduu qabsoomi waayo, waxa aynu sugnaa waa ciidamada Masaaridu yimaada Soomaaliya. Inta ka horeysana wax badan baynu arkaynaa iyo arrimo badan oo ku gadaaman arrimaha. Waaye, aad baan ugu dhegtaagaya warkaas in caawa waraaqda ay soo qoraanna ummadoo dhan ba aad u hadal haysa. Waxyaabaha ay iyagu danaynayaanna waxa weeye in arrinka Masaarida la joojiyo. Iyaguna wixii ay Muuse la galeen mar horey ka baxeen, ee qaab ay uga bixi la'aan bay laayihin. Hadda waxay xitaa istil ka qoomamaynayaan markii hore inay kusii adkaystaan ayay ka qoomamaynayaan, sababtoo ah Soomaaliya inay waxyaabahan oo dhan samayso ayaa ku khasbay. Afkay taageen, way kibreen, waxa weeye waxaan ahayn ismoosiyeen. Hadda inay bartooyotamayaan oo leeyihiin heshiiska dib uga baxa, Soomaaliyana ay diidan tahay, iyaga dan ugu jirto maanta. Iyaga annaga danoog caawa Muuse hadduu doono ha soo saxo, intuu u tago Hargeysa ha ugu tago oo soo saxo wakaas. Wallaahi inaanan caawa kala jeclayn, bilaahi tallah, waxaan anu kala jeclayn. Adduunku saasay inoogu badisaa. Annagu inuu gobolka dagaal ka qarxaaba dan noogu jirtaa baan aaminsana, saasa faa'iidadu ku jirta. Ha waayo, waxaan waa laysku huursan yahay. Itoobiya waalideedaa soo afjarmaysa, mar dambena hunguri ay kama imaanayso meelahaas oo dhan iyo waxyaabahan ay madaxla dhulka ay wado. Nimankan calan casa meesha joogana, dad kaloo caafimaad qaba ama meesha waxa weeye meeshaasi xaalad khatar ay ku sugan tahay. Iyaga laftirkooduna hadda tamar ma hayaan ay ku dagaalaan. Muuse tamar uu ku dagaalamo ma hayo, dhaqaale ma hayo, waayo dagaalku dhaqaalaha kowka ah. Inaad heshid dhaqaale aad ku dagaalantid oo malaayiin doolar kharash garaysid, xabadda aakaha waxaan u malaynayaa $5 kama badna ama $10 way gaadhaysa xabadda aakaha weyn. Markaad 5 beri dagaalka ku jirtay, dhowr milyan oo lacagaa kaa baxaysa. Beel miyaa dagaalami karta? Hadda waxaa aadka ula yaabaa beelaha masaakiintu meelaha joogo yidhaahda dagaalaanu gelaynaa iyo qarankaanu difaacin, reerahan masaakiinta aanu dariskana. Ma reer baa dagaalami kara? Idinkuma waxaad aaminsantihiin reer masaakiin oo halkaa jooga ayaa dagaalami kara? Maya. Afarta qori ay soo gateen gelin xabad rasaasta way ka dhammaanaysa, shidaalkuna wuu ka dhammaanaya. Haddaadan dowlado ku taageeraya aadan haysan, dagaal ma geli karta. Muusena maanta intaasoo dhan suurtagal xaggiisa kama waaye. Beelahan masaakiintu halkaas laleeyahay way dagaalamayaan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Way awoodaan dadkaasi inay dad meelaha qof miskiin oo meelaha maraya la toogto iyo meelaha way dhici kartaa, laakiin dagaalka foolka fool oo weyn oo ballaaran oo gobolka ka qarxa, maanta Muuse tamarna uma hayo, dhaqaalena uma hayo. Taasaa waxay keenaysaa inuu hadda waxyaabahaas oo dhan ka fogaado oo isku dayo inuu deegaanada doorashadooda boobo, dagaalna u diyaar garoobay, intii uu haystana hadda ku talagalay. Cid kalena inuu farageliyo ma rabo, annaga inuu noo yimaadana ma rabo, cid kalena ma rabo. Isagu wuxuu rabaa inta uu haysto inuu isku ilaaliyo oo maanta uu gacantiisa ka buuxso. Waaya, ha laan dheerayaal, garaaca shaashadda. Waaya, war horta bal waxaan inoo shidayaa ninka halkaa inoo saaran ee aad aragtaan. Intuuna Burco ka iman, ninka qurba joog buu ahaa, Jarmalkuu ka tegey, halkaasuu maray, Soomaaliyuu tegey, Burcuu tegey, kabacdina waqooyi wuxuu aaday, koonfurta Soomaaliya.
Haddii halkaa lagu soo dhaweeyey, horta nimankan afarta ah waxaa ka mid ah niman wax tashkiiliyo oo Facebooka jooga iyo TikToka iyo dhulka ay jooga, wax tashkiiliya oo soo ururiya ayaa ku jira. Kan waxaa la ii sheegay, anigu ninka aan waraysta wuxuu ii sheegay inuu sheegtay inuu Habar Jeclo yahay. Nin saaqaan ahay buu yiri, Habar Jeclaan ahay, sidaasuu sheegay. Inuu reen sheeka sheegayo iyo inuu been ka sheegay garan maayo, laakiin waa nin reer Burco, isagu sidaasuu sheegtay. Waa laga yaabaa inuu dadka kale yahayo reerka uu sheeganayo, Allahu aclam, laakiin Habar Jeclo sheegta sida aan ku hayo xogta waaye. Saddex nin oo kalaa la weheliya oo kiiskan kula jira. Rag waxay ka mid ahaayeen kuwa wax tashkiiliyay ka mid ahaayeen. Magaalada Muqdisho markay yimaadeen kabacdina Jilib bay iska xaadiriyeen. Horta waxaad ogaataa nimankan hadda Shabaabka ugu badan dadka waxaan u malaynayaa waayahan 7dii bilood iyo 8dii bilood u dambeysay markaynu eegno koonfurta Soomaaliya dadka kaga biirayay oo aynu naqaanay, dadkaasaa u badnaa reer waqooyiga ah. Runta markii la sheego, ninkii wadaadka bahalkeerka ahaa waa garanaysaa, Nageeye, ninkii abwaanka ahaa, nin kaloo ka daba tegay baa jira, laba nin oo kaloo iyaguna Burco iyo meelaha ka yimi baa jira. Waaya, waa dadkii aynu naqaanay oo caadiga ahaa oo social media joogi jiray. Maxaa keenay marka waxyaabahaasoo dhan? Ninkan hadda waan weydiiyey. Waagi hore NISA nimanka joogi jiray Sanbaloolsha hadda haya qaybta NISA ee magaalada Muqdisho. Waagi hore waxaa dhici jirtay galaangal badan bay waxay u yeelan jirtay nimankan Shabaab ah ee jooga marka markii laga tago aagga wixii ka sarreeya oo Jilib iyo dhulka iyo Jamaame iyo dhulka iyo la tago, dhulkaasi waa ilaa iyo stiil nimankaasi say usoo baxeen way haystaan, cidi uguma tegin. Meelahaasi waa meelaha dowladda Soomaaliya ayna weligeed tegin inta ay jirtayba koonfurta Soomaaliya. Waaye marka waxyaabaha NISA ay markii hore ku fiicnayd oo maamuladii Xasan Sheekh hadda ka horreeyey iyo Sheekh Shariif iyo ay samayn jireen, nimanka reer galbeedkuna aada u caaweyn jireen, waxay samayn jireen basaasiin badan bay ku dhex daadsan jireen iyaga.